Warar ka imaanaya dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, oo dib ugu soo laabtay madaxweynaha dalka Maraykanka kulankii Putin ee magaalada gobolka Alaska ee dalka Maraykanka, ayaa waxa uu ka hadlay kulankii uu la qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka Putin oo ay ka wada hadleen xaaladaha dagaalada ka socda gudaha dalka Ukraine. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu kulanka guulooyin aada u fara badan a laga gaana, laakiin wax badan oo laisku afgartay marka laga rabo heshiiska xabajoojinta in la wada gaaro. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay maalinta Isniinta oo ku beegan 18-ka bisha aynu ku jirno oo casumaad u fidiyey madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo ay ka wada hadli doonaan xaaladaha iyo weliba kulankii labada madaxweyne dhex maray. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa kulankaasi kadib waxauna isaguna martiqaad uu fidin doonaa madaxda wadamada Midowga Yurub oo uu kala hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee kulanka uu la yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxyaabihii sida gaarka ah ay ka wada hadleen. Sidoo kalena hogaamiyaasha Midowga Yurub kulan deg dega ay ku yeesheen Brussels ay kaga hadleen kulankii labada madaxweyne ee ka dhacay gobolka Alaska, waxaana ay sheegeen in aada ugu faraxsan yihiin kulankaasina wax natiijaha laga gaarin. War-saxaafadeed si wada jir ay usoo saaran ay ku sheegeen arrinta dalka Ukraine ay ahayd marka hore in lagala tashado dowladda dalkaasi Ukraine oo iyadoo looga hadlaya xaaladaheeda, iyo sidoo kale Midowga Yurub oo isagu gacan saar leh dowladda dalka Ukraine. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump su-aal la weydiiyey xilli uu saarnaa diyaaradda Air Force One waxa uu sheegay in laga weydiiyey su-aasha ahayd in wadamada Yurub oo kulankan lagu casumo, waxa uu yidhi: "Midowga Yurub meel ugama banaana kulankan, shaqana kuma laha kulankanna dhici doona, waa anigii madaxweyne Putin oo keliya, Midowga Yurubna arrintaani shaqo kuma laha." Arrintaasi ay si aada uga careysiisay madaxda wadamada Midowga Yurub, waxaana kulankoodii maanta si deg dega ay kaga yeesheen kulankii baaqday ay ku tilmaameen inuu lahaa kulan farxadeed baaqashadiisa. Labadii dhinac ayaa la sheegayaa inay ka wada hadli doonaan, waa dowladaha Maraykanka iyo weliba sidoo kale Ukraine, xaaladaha ugu dambeeyey dagaalada iyo weliba sidoo kale kulankii isaguu la yeeshay Putin. Madaxweyne Zelenski qusdhiisa ayaa waxa uu si aad ah uga soo horjeeday kulanka iyo weliba soo dhaweynta qiimaha saraha leh ee loo sameeyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ay ku tilmaameen inuu yahay dambiilo dagaal. Laakiin madaxda wadamada Midowga Yurub ayaa sheegay kulan ay la qaadan doonaan kadib kulanka Zelenski Trump madaxweynaha dalkaasi oo ay ka wada hadli doonaan sababaha keeni karaya in Midowga Yurub iyo dowladda dalkaasi Ukraine meel ay ka maqiin looga wada hadlo garta labada dhinac. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in kulan sidan oo kale ah haddii uu la yeesho Zelenski weliba sidoo kale madaxda Midowga Yurub uu dhici doono kulan ay dib isugu soo laaban doonaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si halkaa looga sii ambaqaado kulanka labada dhinac. Intii lagu guda jiray kulanka labada dhinac ee Ruushka iyo weliba dowladda dalka Maraykanka, ciidamada Ruushka waxay si baan ay u duqeeyeen gudaha dalkaasi Ukraine xilli laga maqlayay dhawaaqa daryanka weliba qaraxyada aada u waaweyn magaalooyin ku yaala dalkaasi Ukraine. Haddii dowladda dalka Maraykanka ay taaba qaado islamarkaana ay aqbasho dalabka Ruushka ah in afarta gobol laga tanaalusulo, waxaa halkaasi ku dhammaan doonaa in lasoo gabagabay dagaalka muddada 3da sano ah ka socday gudaha dalka Ukraine. Laakiin uma muuqato in Kiev Midowga Yurub goob ay ka maqan yihiin in wadahadal mirodhal ah oo halkaasi uu ka soo baxo.